Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xabaalaha Dahabshiil ee koonfurta magaalada Burco ku yaala marxuun Aniis Saalex Xaaji Axmed oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Aaskan oo xukuumadda Somaliland ay si weyn uga soo qayb gashay ayaa halkaasi waxaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuunkani. Wasiiro, wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, barasaabo, maayiro guud ahaanba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen aqoontii ay u lahaayeen marxuunkaasi iyo sidoo kale tacsi ay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Aniis. Marxuunka ayaa waxa ay ku sifeeyeen inuu guud ahaanba ka soo qayb galay nabadayntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey, gaar ahaanta gobolka Sanaaga, oo uu kaalin mug iyo miisaanla ka ciyaaray walaalayntii iyo midayntii ummadda gobolka Sanaag ku dhaqan.
Halkan ka tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo qoyskii, asxaabtii iyo eheladii faraha badnayd ee uu Aniis lahaa iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland. Aniis aqoon fara badan baanu lahaa ilaa iyo intii gaar ahaan dalka lagu soo noqday, howlo badan baanu ka wada shaqaynay. Waxaa lagu Soomaalidu ku maahmaahdaa: hebel jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, muxuu ahaa, jabad ma la degtay. Intaba waa la maray runtii, intaba aqoon igu dhimani ma jiro. Wuxuu ahaa nin dul badan, nin deeqleh, nin dad ururin badan ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumka Aniis Saalax Xaaji Xasan Axmed, annagu saaxiib baanu nahay, malcamad baanu wada gallay, annagoo yaryar baanu beeraha Hargeysa ku wada jirnay. Malcaamad iyo elementary labadaba waanu wada gallay. Waxaan ka tacsidaynayaa baxda waxbarashada oo dhan, dhallinyaradii faraha badnayd ee ka Sanaag oo dhan, oo maxaan ku dhahay ardaydooda oo dhan. Runtii dee aabbe uu ahaa reer Xaaji Xasan Axmed dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa, ehel iyo qaraabadii, asxaabtii dhammaan. Maanta waa inaga hooseeya. Ilahay waxaanu ka baryayaa inuu naxariistii jannaha ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, khaasatan bahdii waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaag, khaas ahaan ehelkii, asxaabtii, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Maalin la dhinto maalintii ugu khayrka badneyd baan runtii godkiisii gurigiisii xaqaa geeninaa. Muddo 6 sano u dambeysay markaan soo wada shaqaynay, runtii wuxuu ahaa markaa qof runtii aad iyo aad shaqada iyo u jecel markaa qarankaba.
Waxa weeye wuxuu ahaa nin deeqsi ah, wuxuu ahaa nin bulshaawi ah, wuxuu ahaa nin aanay u kala socnayn bulshada weynta reer Somaliland.
Timi ee fajadda ah waxaan u markhaati furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa. Mujtamaca isugu yimi baad ka garataa, dhaqankiisi baad ka garataa.
Barashada dhammaantiinba waxaan leeyahay samir iyo iimaan ba Allah inaga siiyo. Sidaa lagu sifeeyey Aniis Saalax Xaaji Xasan waxa uu ahaa addoon karti leh oo had iyo jeer nabadda ka shaqeeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaadka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto saxaabadii iyo qaraabadii, saaxiibadii, dadkii uu la noolaa, bahda waxbarashada, qoyskiisii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo.
Mid lamida u diraya oo gaar ah bahdii waxbarashada ee uu ka baxay.
Waxaynu weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii uu ka baxay iyo wasaaradda weyn ee uu ka baxay waxbarashadana badiilkeeda inuu Ilaahay siiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee shilka gaadhi ahayd ee ku timi Ani Saalax Xaaji Xasan oo ahaa guddoomiye waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rukni ka ah.
Wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna si gaar ah uga tacsiyadaysay guud ahaanba barayaashii iyo ardaydii gobolka Sanaag oo si weyn looga tabayo gobolkaasi oo uu marxuunkan geeriyoodana uu ku lahaa taariikh sugan.
Anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan halkan tacsiye uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Aniis. Runtii cidda labaad ee laga tacsiyadaynayaa waa wasaaradda waxbarashada oo ah bahdii uu ka tirsanaa.
Gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maanta Aniis Saalax Xaaji Xasan, dhammaanba waa uga tacsiyadaynaynaa.
Wuxuu ahaa guddoomiye waxbarashada gobolka. Waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay qabriga u fudaydiyo. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii, ubadkiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo bahda waxbarashada reer Somaliland iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Shakhsigu ahaaba waxay ka muuqataa dadka ka soo qaybgalay tiradooda ku tukaday.
Dadka kale ee halkan tacsida ka diray munaasibadan jinaasadda ah ee loogu aasayey marxuun Aniis ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa salaadiin, waxgarad, boqorro, cuqaal, madax hore oo dowladda xilal ka soo qabatay, sida wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii Uduba.
Samir iyo iimaan. Tacsi waxaan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland. Muwaadin xalaala buu ahaa oo xalaal cuna oo muddo soo shaqeeyey oo qaranka u soo shaqeeyey oo ilaa jabhaddii shaqaynayey oo ordayey oo aan xoolana ka dhaqan. Ilaahay samir iyo iimaan giddigeennaba ha ka siiyo. Innaa lilaahi.
Aniis Saalax Xaaji Xasan oo ahaa mas-uulkii waxbarashada ama sarkaalkii waxbarashada ee gobolka Sanaag, nin weyn oo aad loo garanaya ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu Jannatulfirdows geeyo ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Ehelkii uu ugu horreeyo adeer Saalax Xaaji Xasan iyo hooyadii Safiya Cali Guhaad, walaalihii, abtiyadii, ilmaabtiyadii, qaraabadii, ehelkii iyo dadkii uu ka dhintay iyo ummadda gobolka Sanaag oo dhan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo maanta aad iyo aad u timaysa. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaanteen.
Oo aynu markhaati u nahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo ehlu cibaado ah oo weji furan oo bulshada waxtara. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo.
Waxaan ka taxsiidaynayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed, qoyskii uu ka baxay.
Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa, allahuma saabithum biqowli saabit. Ilaahay ku sugo qalbiga, hadalka waa saxa, Ilaahay ku sugo dembigiisana, Allah dhaafo, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Aas baynu soo raacnay, aaskaynu soo raacnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo.
Waxaan halkan ka tacsinaynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii Aniis Xaaji Xasan oo ka geeriyooday geerida xaqa, oo ka geeriyooday baatil maaha, waa xaq.
Baanu Ilaahay u weydiinayna, allahuma salli calaa Muxamed, bahdii uu ka tegey iyo maataduu ka tegey iyo reerkuu ka tegey iyo ummadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaan aad halka uga tacsiyeynayaa inankii aan adeerka u ahaa, saaxiibna aanu ahayn, Aniis Saalax Xaaji Xasan. Waxaan halka ka tacsiyeynayaa Saalax Xaaji Xasan, hooyadii, walaalihii iyo faamiliga oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsiya uga diraynaa qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay isuduwihii gobolka Sanaag, wasaaradda waxbarashada, Aniis. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaa tacsidan iyaguna halkaasi ka diray wariyayaal guud ahaanba muddo dheer soo wada shaqeeyeen.
Sidaa la sheegay, waxaynu maanta ku sugannahay jinaasadii iyo qabrigii Aniis Saalax Xaaji Xasan. Run ahaantii, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa Aniis Saalax Xaaji Xasan damal ka baxay gobolka Sanaag iyo Somaliland. Allah ha u naxariisto. Waxaad aragtaan, wuxuu ahaa nin furfuran, wuxuu ahaa nin culimmada, waayeelka, salaadiinta, cid walba ku xidhanoo reer.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Badan baanu isnaqaanay, jaarna waa ahayn, saaxiibna waa ahayn. Isaga qoyskuu ka baxay baynu samriya iimaan Ilaahay ugu baryaynaa. Waxaynu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistay Aniis Saalex Xaaji Xasan ayaa waxa uu ifka kaga tegay gabadh iyo hal xaasa, waxaana uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, isagoo noqday wasiiru dowle, barasaab ku-xigeen, wasaaradda amuuraha gudahana ka soo shaqeeyey, sidoo kalena ahaa xilligan uu geeriyooday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.